وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Carruurta islaamka ahay, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Carruurta Islaamka. Barnaamijkeennana maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa qiso cajiiba oo faa'iidooyin fara badan leh. Carruurta islaamka ahayd ee qisadani waxay ku saabsiisan tahay Luqmaan Al-Xakiim, Luqmaankii xikmadda badnaa. Luqmaan Al-Xakiim, carruurta islaamka ahayd ee wuxuu ahaa nin wanaagsan oo saalixa, cabdun saalix, addoon Ilaahay uu leeyahay oo saalix oo wanaagsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo uu ku manaystay xikmad aada u tiro badan iyo cilmi aada u waasaca. Carruurta islaamka ahayday, waxaa loo yaqaanaa Luqmaan, Luqmaan Al-Xakiim, Luqmaankii xikmadda badnaa. Ilaahayna magaciisa wuxuu ku sheegay suurad ka mida Qur-aanka Kariimka ah oo loogu magac daray Luqmaan Al-Xakiim. Suuraddana waxaa loo yaqaanaa Suuratu Luqmaan, suuraddii Luqmaan. Ilaahay suuraddaa wuxuu ku sheegay Luqmaan Al-Xakiim, Luqmaankii xikmadda badnaa, qisadiisii iyo sidoo kale waanadii iyo nasteexadii iyo taladii uu Luqmaan uu siiyey wiilkii isagu uu dhalay ee uu u dardaarmayey. Carruurta islaamka ahayday, Luqmaan wuxuu ahaa nin madow, midabkaygaas oo kale ayuu lahaa. Wuxuu ka soo jeeday qaaradda Africa. Culammada qaar waxay dhaheen wuxuu ka soo jeeday dalka Suudaan, kuwo kalena waxay dhaheen wuxuu ka soo jeeday Xabashida. Marka waa ama waxa weeye waa Suudani, ama waa Xabashi, ama wuxuu noqon karaa nin Soomaaliya, kuu doonaba ha ahaado. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo saalixa oo Alla ka cabsada oo Ilaahay caabuda. Dabadeedna Ilaahay wuxuu siiyey xikmad fara badan iyo aqoon fara badan ayuu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu magiciisii iyo qisadiisiiba uu ku sheegay kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka. Carruurta islaamka ahayd ee Luqmaan waa la weydiiyo, waxaa lagu dhahay: "Luqmaanow, sidee baad xikmadda ku heshay?" Wuxuu dhahay Luqmaan: "Waxaan xikmadda ku helay dhowr arrimood ayuu Ilaahay iigu sababay inuu isiiyo. Kow, wuxuu dhahay, anigu waxaan ahay aamin, oo marka wax lay dhiibto ee laygu aamino waan ka soo baxaa ammaanadaas." Carruurta islaamka, ammaanadu waxa weeye cid baa wax kuu dhiibaysa oo kugu dhahaysa "Iisii ilaali." Wuu sii ilaalinaya, wuu usii dhowrayaa, wuu usii waardiyeynaya, kama dayacayo, kamana luminayo dadka, cid kalena uma dhiibayo ee wuu ilaalinaya. Markuu qofkii lahaas ammaanadaasi uu yimaadana wuu siinaya. Tusaale ahaan, hooyadaaba waxay carruurta islaamkeeda kuu dhiibtay, waxbay kuu dhiibtay, waad sii ilaalinaysa, cid kale siin maysid, ma dayacaysid, ma beerdaraynaysid, ma luminaysid, waad waardiyeynaysaa. Markay kuu timaado hooyadaa ayaad siinaysaa, ama walaalkaagaa wax kuu dhiibanaya, ama aabbaha, ama adeerka. Ammaanada sideedaad uga soo baxaysaa. Markaa wuxuu dhahay Luqmaan: "Anigu aamin baan ahayo, wixii lay dhiibto sideedaan uga soo baxaa." Waa kow. Sidoo kale wuxuu dhahay Luqmaan: "Aniga wixii ballan aan qaado waan oofiyaa ballamaha, oo haddii aan dhaho Ilaahay waxaan ku tukanayaa maanta salaadii casare waajibka ahayd, sideedaan uga soo baxaa ballantaas oo waan oofiyaa." Carruurta islaamka ahayd waxaa kaloo uu yidhi: "Anigu beenta ma sheega," buu yidhi, "oo run baan sheegaa, oo carabkaygaasi beenta ma yaqaanee runtaan sheegaa," buu yidhi markaan hadlay. Waxaa kaloo uu dhahay Luqmaan: "Anigu nin aamusa, aamus badan ayaan ahay, ma qayliyo, mana dhawaaqo, mana murmo, mana sawaxmo, ee keliya afkaygaasan iska xidhaa oo waan iska aamusaa." Waxaa kaloo u dhahay Luqmaan: "Waxaan ahay nin fakrad badan oo waan fakaraa, maskaxdaydan ka shaqaysiiya."
Marka dambena hadal fiican oo wanaagsan baan ku hadla. Waxaa kaloo u dhahay Luqmaan, anigu indhahaygani way daboolan yihiin, waxa xun oo dhan ma fiiriyo, ma eego, mana daawado. Waxa wanaagsanna waan eegaa, waan fiiriya. Wuxuu dhahay Luqmaan, markii aan sifooyinkaas la yimi ayuu Ilaahay wuxuu i siiyey xikmadda iyo cilmiga ayuu i siiyey. Maalin baa Luqmaan waxaa la weydiiyey, Luqmaanow, waxaad ninkii madaxda u ahaabaa wuxuu ku dhahay, waxaad ii keentaa hilibka ama walaxda ama xubnaha hilibka ama adhiga ta ugu wanaagsan, labada xubnood ee ugu wanaagsan. Luqmaan wuu tegey, wuxuu soo saaray carabkii iyo qalbigiiyo wadnaha ahaa. Maalin kaluu haddana ninkii madaxda u ahaa Luqmaan uu ku dhahay, Luqmaano, waxaad ii keentaa xubnaha ugu xun. Maalintaana wuu tegayo, Luqmaan wuxuu keenay carabkii iyo qalbigii oo wadnaha ahaa. Ninkiibaa wuxuu dhahay, Luqmaanow, markii aan ku weydiiyey xubnaha ugu wanaagsan waxaad ii keentay carabkii iyo wadnihii. Markii aan kugu idhi labada ugu xun ii keena, waxaad ii keentay carabkii iyo qalbigii. Ee waa sidee? Wuxuu dhahay Luqmaan, carabku iyo qalbigu haddii ay wanaagsanaadaan oo carabku wax fiican uu ku hadlo, qalbigana wax wanaagsan uu rumeeyo, waxa weeye waa labada walxood iyo labada xubnood ee ugu wanaagsan jidhka bani aadamka. Haddii carabku xumaado oo wax xun oo cay iyo xan iyo isku dir iyo been ka soo baxdo, waa ka ugu xun. Qalbigana haddii uu ku rumaysan yahay qofku, waa been iyo gaalnimo iyo Ilaahay inuu necab yahay iyo rasuulkiisa iyo islaamka uu necab yahay, taasina waa qalbiga ugu xun. Marka carabkii iyo qalbigiibaa waxa haddii ay wanaagsanaadaanna waa kuwa ugu wanaagsan, haddii ay xumaadaanna, carruurta islaamka ahayday, waa labada ugu xun. Ilaahay baynu ka magan galnay. Carruurta islaamka ahaydee, Luqmaan wuxuu dhalay wiil buu dhalay. Wiilkaasuu la talinayaa, wuu waaninayaa, wuu u nasteexaynayaa, talana wuu siinaya. Markaa taladiisii Ilaahay Qur-aanka kariimkaabuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Luqmaan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waid qaala Luqmaanu liibnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Waid qaala, waxaad xasuusataan muslimiinay, nebigii Ilaahayo, waxaad xustaan markii uu Luqmaankii xikmadda badnaa uu ku dhahay wiilkiisii yaraa, isaga oo Luqmaan uu la talinayo oo uu waaninayo wiilkiisii, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay shirki hawla imanin, Ilaahay gaalnimo hawla tegin, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinin. Dembiga ugu weyn ee qof bani aadama uu ku kaco ama uu sameeyo waxa weeye waa gaalnimada, ama Ilaahay cibaadadiisa oo uu cid kale la wadaago oo cid kale uu la lamaanaysiiyo, oo uu dhaho salaada waxaan u tukanayaa dhagax, ama uu dhaho salaada waxaan u tukanayaa qorax ama cadcad ama dayax ama xidigaha ama nin ama malag ama nebi. Waxaasoo dhan lama caabudayo. Malagga lama caabudayo, oo sanamka lama caabudayo, oo nebiga lama caabudayo, oo qoraxda lama caabudayo, oo dayaxa lama caabudayo, oo xidigaha lama caabudayo. Hadda ayaa la caabudayaa? Waxaa la caabudayaa Allihii abuurtay waxaasoo dhan oo Allah ah. Ilaahay keligii unbaa la caabudaya. Ciddii caabudda cidaan Ilaahay ahayn waa gaal, waa shirki buu ku kacay. Markaa Luqmaan wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay shirki hawla imanin oo cibaadadiisa cid kale oo aan xaqu lahayn ha siinin. Ina ashirka la dulmun cadiim, sababtoo ah shirkigu iyo gaalnimadu waa dulmi iyo xaqdarro iyo gardarro tii ugu weynayd wey. Ilan Ilaahay baa xaq u leh in la caabudo. Marka Ilaahay xaqiisii haddii cid kale la siiyo waa dulmi waana gardarro wey. Sidoo kale carruurtii islaamka ahayd ee maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaysi soo raacay Luqmaan Alxakiim iyo wiilkiisii yara. Doonni bay saaran yihiin oo xilli habeena. Doontii iyagoo saaran ayaa waxa dhacday, Luqmaan Al-Xakiim ayaa wiilkiisii yaraabaa wuxuu yidhi, aabbow buu yidhi.
Haddii xabaddan yar ee khardalka ah, xabaddaa yar, yacni unugta ugu yar, noolayaasha waxa ugu yar, ka soo qaad xabad yaroo gidira ama hadhuudh ama gellaya ayuu saa u soo qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay taas xabaddaa yare haddii biyaha hoostooda ay ku jirto, Ilaahay ma og yahay? Ilaahay ma keeni karaya xabad yar oo saasoo kale ah oo ku hoos jirta dhagax hoostii ku dhex jirta? Carruurtii islaamka ahayday, Luqmaan Alxakiim, Luqmaankii xikmadda badnaa, wiilkiisii wuu la hadlay oo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay oo wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, innahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir." Wuxuu Ilaahay uu dhahay isagoo inooga warramaya hadalkii Luqmaan, wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow, innahaa intaku, haddii ay tahay xabad yar oo khardala, xabad yar oo yacnii unug yar ama noole yar ka ugu yara haddii ay tahay, oo fatakun fii sakhratin, oo dhagax guntiisa hoose ay ku jirto, aw fi samaawaati, ama samooyinka hoostoodaabay ku jirtaaba, aw fil ardi, ama dhulka hoostiisaabay ku jirtaaba, ama biyaha hoostoodiiyo baddaabay ku jirtaa, ya'ti biha Allah, Ilaahay waa ka keenaya wey. Ilaahay wuu keenaya, wuu og yahay Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu og yahay waxa dhagaxa hoostiisa ku jira iyo waxa cirka hoostiisa ku jira iyo waxa dhulka godka hoose ku hoos jiro o dhan buu ogyahay. Xabad yaroo qudhaanjo ah oo ku jirta habeen, waa habeen, carruurta islaamka ahayd, waa madow, soo maa? Habeenku ahaa, qoraxdu ma jirto, waa madow, waa yahay. Dhulka hoostiisa dhagaxka ku hoos jira, xabadda yare qudhaanjada ahee hoosta maraysa, halkaa madow maraysa, Ilaahay wuu ogyahay, wuuna arsaaqaa. Caleen yar buu u keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo cuntadii ay cunaysay buu Alla u keenaya iyo biyihii. Hadda waxay ku hoos jirtaa dhulka hoostiisa, waxay ku hoos jirtaa dhagax hoostii, waana habeen, waa mugdi, waa waxa weeye waa madow, lama arkayo. Haddana wax walba, haddana Ilaahay wax walba wuu arkaa oo wuu keenaya. Sidaa aawadeed, carruurta islaamka ahayday, adiguna dadka ma dulminaysid. Haddaad dadka ku gardarootid oo ku xaqdarootid, Ilaahay dulmigaasi hadduu haba yaraadee wuu keenayaa maalinta qiyaame, wuuna ku weydiinayaa, wuuna kaala xisaabtamaya. Carruurtii islaamka ahayday, Luqmaan Alxakiim, Luqmaankii xikmadda badnaa, wuu sii waaninayaa oo wuu nasteexaynayaa wiilkiisii. Wuxuu ku dhahay: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi salaa, wiilkaygiyo, salaada tuko, salaada toosi oo og salaada, salaada si fiican u tuko, maaha qab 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 ha kaga siinin, si wanaagsan Ilaahay ugu tuko." Ilaan salaada markaad tukanaysa, carruurta islaamka ahayday, Ilaahay baad hor taagan tahay oo waad la hadlaysaa oo waxaad leedahay: "Ilaahayo, waad mahadsantahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Waadiga akrinaya. Markaa si wanaagsan ayaad u tukanaysa. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi asalaata, salaadii tuko, waamur bilmacruufi, dadkana waxaad u sheegtaa macruufka iyo wanaagga. Carruurta islaamka ahayd ayuu yidhi. Wanaagguna waa wixii kastoo wanaagsan. Haddii walaal weyn aad tahay, walaalka kaa yar ayaad u sheegaysaa waxa wanaagsan, sidaa yeel baad leedahay. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Wanha cani ilmunkar", waxa xunna dadka ka reeb oo waxaad tidhahdaa: "War ha yeelina sidan." Haddii aad tahay wiilka ugu weyn faamilka iyo ehelkaaga, waa inaad u sheegtaa carruurta kaa yaryar oo hadday wax xun samaynayaan waxaad dhahdaa: "Ha yeelina sidaa." Marka carruurta islaamka ahaydi, muxuu dhahay Luqmaan? Wuxuu dhahay Luqmaan: "Salaada og, wiilkaygiio, salaada tuko oo dadkana wanaagga u sheeg oo xumaantana ka reebo, xumaantana ha ka waaniyo. Waxaad tidhahdaa: 'Saa ha yeelin, saa ha yeelin' ku dhe. Ina dalika min casmi lumuur." Haddii sida aad la timaadid oo salaada aad tukatid, dadkana wanaagga aad fartid, sidoo kalena aad xumaanta ka reebtid, waxaad kaloo u dulqaadanaysaa oo aad ku samraysaa dhibta. Dhibta ku soo gaadhana waad u samraysaa, sababtoo ah, carruurta islaamka ahayday, haddii aad dadka wanaagga ugu yeedhid, xumaantana dadka aad ka reebtid, way ku dhibayaan dadku. Oo dadku waxa weeye shaydaan baa qaar ka mida la socda, qaarna waa nacasyo, qaarna waa doqomo, qaarna Ilaahayba maba rumaysnaba, walciyaadu billah. Sidaa aawadeed, carruurta islaamka ahayday, nebigii waa la dilay oo waa la, waxa weeye, waa la dhibay oo dhib baa loo geystay oo waa la caayay.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhib baa loo geystay markii uu dadka wanaagga ugu yeedhay ee uu ku dhahay: "Warkaaliya Ilaahay caabuda, warkaaliya sanamyada ka kaalaya, ee sanamyada ha caabudina." Way dhibeen. Nebi Ciise calayhi salaam isagiina way dhibeen. Nebi Muuse calayhi salaam isagiina carruurta islaamkeeda way dhibeen. Nebi Nuuxna calayhi salaam isagana waa la dhibay. Markaa wuxuu dhahay Luqmaan wiilkiisii, wuxuu ku yidhi: "Wasbir calaa maa asaabak." Wixii ku soo gaadha, dhib ku soo gaadhana u samiro, u adkayso oo u dulqaado. Inna dalika min casmi lumuur. Taasaa ah umuuraha ta ugu go'aanka fiican, go'aankii waa taas weeye, intaa la imo buu ku yidhi. Sidoo kale wuxuu dhahay Luqmaan Alxakiim wiilkiisi isagoo la hadlaya: "Walaa tusacir khadaka linnaas." Wiilkaygiiyow, wejigaaga iyo dhabankaaga dadka ha ka jeedinin oo sidaa ha u jeedinin marka lagula hadlayo. Oo markay hooyadaa kula hadlayso ama aabbahaa kula hadlayo ama macallinkaagu kula hadlayo ama walaalkaa kaa weyn kula hadlayo ama adeerkaa uu kula hadlayo, dhabankaaga ha jeedinin oo dhegayso oo dhegahaaga furo oo wejigaagu sidaa ha u soo jeesto. Walaa tusacir khadaka linnaas. Dadka wejigaaga dhabanka ha tusinoo markaa lagu yeedho ha dhibsanin oo dhagaha xanja ha iska gelinin. Sidoo kale dhagaha ha ku dhegaysanin music iyo heeso. Haddii aad sameecadaha music ku dhegaysatid, maalinta qiyaame bir xadiidoo naarun baa dhagaha lagaaga shubaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaa tusacir khadaka linnaas. Dadka markaa wejigaaga ha u jeedinin oo dhabankaaga ha tusin oo ha dhegaysanine, yacni dhagahaaga ha furaysanine, ee si fiican u dhegayso oo wuxuu kuu sheegaya dadka waaweyn dhegaysa waalidka. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Wuxuu ku dhahay Luqmaan wiilkiisii: "Wiilkaygiiyow, sidoo kale dhulka ha ku soconin adoo kibray. Dhulka adoo kibray ha soconin oo adoo sanka taagaya oo adigoo markaa waxa weeye isla weyn oo dadka iskala waaweyn oo sidaa u kibirsan ha soconin. Mamnuuc. Waayo qofka kibray ee sanka taagay ee markaa isla weyn ee dadka iskala weyn, kaa Ilaahay wuu necab yahay. Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla ku kasta oo dadka iskala weyn oo kibir uu ku jiro oo sanka taagaya. Kaas waa necab yahay Ilaahay, kaa Ilaahay ma jecla wey. Sidoo kale carruurta islaamka ahayday, hablaha iyo gabdhaha muslimaadka ah, iyaguna waxa weeye waa inay dhulka u socdaan si yaroo dabacsan oo qun yar ah waa inay u socdaan, oo waa inaanay xidhanin kaba dhaadheer oo laba dabaqa ama laba fooq ah waa inaanay xidhanin. Sidoo kale waa inay maryo cawradooda asturaan oo maryo fiican oo islaamku ogol yahay waa inay xidhataa, iyo xijaabkii waa inaad xidhataa oo Ilaahay adeecdaa. Haddii aad Ilaahay adeecdid oo xijaabkii xidhatid oo gabadh wanaagsan noqotid, Ilaahayna wuu kugu naxariisanaya adduunyada, aakhirana Ilaahay jannuu ku geynaya. Carruurta islaamka ahayday, Ilaahayna raalli buu kaa noqonaya, wuu ku jeclaanaya, hadhow toole mustaqbalkana wax fiican buu ku siinaya adduunya aakhiraba, waanu ku barakaynaya. Carruurta islaamka ahayday, wuxuu dhahay Luqmaan Al-Xakiim sidoo kale isagoo la hadlaya wiilkiisii, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyo, sidoo kale marka aad soconaysid ha u soconin si xawliya oo yacni degdega ha u soconin, ee si qunyara oo meel dhexaada u soco. Waqsid fii mashika waqdud min sawtik." Socodkaaga iyo markaad soconaysid meel dhexaad ka dhig, ha noqdo mid meel dhexaada. Mid orad ah oo aad cararaysid oo wadnuhu ku istaagaya ha u soconin. Sidoo kale mid tabcaana oo sidaasoo indhaha isku haya mar walba caajisana ha noqonin. Nin ad adag iyo gabadh ad adag noqo oo si meel dhexaada u soconaya, si meel dhexaada u soconaya. Xoogna ha u cararin, qun yarna oo tacbaanana ha u soconin, si meel dhexaada u soco. Waqdud min sawtik, codkaagana hoos u dhigo, ha qaylinin. Ilaan haddaad qaylisid jiiraankii baa soo kacay oo qof xanuunsanayabaad oo ayaad hurdadii ka kicinaysa, oo qof hurdabaad hurdadii ka kicinaysa, oo qof dhiban baad sii dhibaysaa. Markaa carruurta islaamka ahayday, Luqmaan wuxuu ku dhahay wiilkiisii: "Wiilkaygiiyow, codkaagana meel dhexaad ka dhig oo mid gaaban gaaban oon dadkuba maqlaynina ha ka dhigin. Sidoo kale markaad hadlaysidna saraha u qaadin oo ha qaylinin.
Oo sida markaa dameerka ha u ciyin ee si meel dhexaada u hadal oo codkaagana hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, sababtoo ah codka la maqlo waxaa loogu karaahiye badan yahay codka dameeraha. Dameerka ma taqaanaan, carruurta islaamka ahayd? Dameerku markuu ciyayo wuu qayliyaa, dadkuna waxay dhahaan alla dameer baa ciyay. Adiguna sida dameerka ha noqonine, si wanaagsan oo fiican u hadal markaad hadlaysid. Sidii Luqmaan Alxakiim oo kale aamusna, aamusnaantaadu ha badnaato. Markaad hadlaysidna waa inaad ku hadashaa waxaad kasoo fakertay, oo fakradaadu ha badnaato oo cabbaar faker. Markaad hadlaysid sidoo kale codkaagu yaanu dheeraanin oo xoog yaanad u qaylinin oo hasawaxmin, qunyar u hadal oo meel dhexaada. Sidoo kale markaad dadka hadlaysidna hadal fiican oo dadka deeqayana ku hadal, meel dhexaada oo qaylana aan ahayn, mid aan yacni dam ah oo dabku ka dhacsan yahayna ha noqonin. Carruurtii islaamka ahayday, haddii nasteexadaas uu Luqmaan Al-Xakiim uu siiyey wiilkiisii haddaad ku dhaqantid, waxaad noqonaysaa adiguna wiil wanaagsan. Waxaad la mid noqonaysaa sida Luqmaan Al-Xakiim oo Ilaahay marka adna wuxuu ku siinaya xikmaddii buu ku siinaya. Sidii xikmadaba loo siiyey Luqmaan Al-Xakiim ayaa adigana Luqmaan Al-Xakiim oo kale ayaad la mid noqonaysaa, ninkaa wanaagsan ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay, ee Ilaahay suurad dhan oo qur-aanka ka mida uu magiciisa u bixiyey, ee Ilaahay taladii iyo waanadii iyo nasteexadii uu wiilkiisa uu siiyey uu ku suntay ee uu ku diiwaangeliyey Qur-aanka Kariimka oo la akhrinayo qur-aanka 24-ka saacadood ilaa maalinta qiyaama ay ka dhacayso. Subxaan Allah. Marka sida ninkaa Ilaahay uu jeclaaday Luqmaan Al-Xakiim oo kale haddaad rabtid inaad noqotid, adiguna si sifooyinkiisii wanaagsanaa ku dhaqan, si aad u noqotid cibaaduraxmaan, addoommada Allaha Raxmaanka ahi uu jecel yahay. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommada Alle Raxmaanka, Allaha Raxmaankii naxariista guud iskale addoommuu leeyahy. Addoommadaas wan wanaagsani dhulka markay soconayaan, yamshuuna cala alardi hawna, dhulka markay soconayaan si qunyara ayay u socdaan, si deggan oo xasiloon bay u socdaan. Dumarku muslimaadka ahi kaba dhaadheer ma xidhaan, qunyar bay u socdaanoo degan, kaba isla siman bay xidhaan, cawradoodana ma muujiyaan, bannaankana ma qayliyaan, meelaha lagu jaaseeyo, meelaha lagu cayaaro ma tagaan. Mamnuuc. Ilaahay unbay rumaysan yihiin. Ilaahay wuxuu dhaho yeelna way yeelaan, wixii Ilaahay uu ku dhaho ha yeelinina ma sameeyaan. Waa dadka wanaagsan, waa dadka Ilaahay ammaanay, waa dadka Ilaahay uu jecel yahay, waa dadka Ilaahay uu raallida uu ka yahay. Waxaa loo yaqaanaa cibaaduraxmaan, waa addoommada Allaha Raxmaankii naxariista guud iskale, sababtoo ah Ilaahay baa u naxariisanayo, naxariistiisii buu Alla siinaya subxaana wa tacaala. Waaya, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii kuwa jaahiliin ahi ay la hadlaan, waxay dhahaan war nabadgelyo. Qaaluu salaama, nabadgelyo unbay dadka ku dhahaan. Haddii inan yahay uu wiil yari iskala kaa hadlo, waxaad dhahaysaa nabadgelyo, lama sheekaysanaysid, lama sii murmaysid, lama doodaysid. Haddii isaga shaydaan uu eryayo oo nacas uu noqday oo uu doqon uu noqday oo uu dibjir uu noqday, adiguna ha la mid noqonine, gabadh wanaagsan noqo oo saalixada noqo oo tayibada noqo. Adiguna wiil yahow, haddii inan yari ama wiil yaroo kale uu kula sheekaysto oo uu doono inuu waqtigaaga kaa lumiyo, ha yeelin. Waqtigaaga inuu kaa lumiyo ha yeelin. Adoo madrasada ku socda sideeda u tag. Haa, markaad kusii socotid macallinkaaga sidiisa uga tag, casharkaagii uga soo bax. Markaad gurigiina ku socotid meel kale ha marin, dukaan ha aadin, meel kale kubad ku ciyaaraysid ha aadin, meelnaba ha ku warwareegin. Sida aad u noqotid cibaaduraxmaan, kuwa wan wanaagsan Alla uu jecel yahay, waa in aad Ilaahay oo keliya addeecdaa iyo rasuulkiisa addeecdaa iyo dadka kaa waaweyne kula talinaya addeecdaa bes. Cid kale ma dhegaysanaysid, inan yaroo kale ma dhegaysanaysid, gabadh yaroo kalena ma dhegaysanaysid. Barnaamijkeennii carruurta islaamka intaas ayaynu maanta carruurta islaamka ahayday aynu kusoo koobaynaa oo aynu kusoo gebagabaynaynaa. Insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan barnaamijka xigana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu.